Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam awowgiisa Haashim oy ku abtirsadaan reer Bani Haashim la yidhaaho, oo ahaa qofka ugu horreeyey jideeyey labada rixlo, Shaamna waqtiga kuleelaha in la aado, Yemenna waqtiga qaboobaha in la aado. Haashim yuu ahaa? Maxaa magacan Haashim loogu bixiyey? Siduu u maamuli jiray dadkiisa? Saan aga faa'iidaysano. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ambiyada kale, walaalihiisa, nebiyaasha kale, Ilaahay muxuu dheeraysiiyey? Maxaase gooni loo siiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala caqligiisa ayuu ammaanay.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Carabkiisuu ammaanay.
ينطق عن الهوى.
Qalbigiisuu ammaanay.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Indhihiisuu ammaanay.
ما زاغ البصر وما طغى.
Laabtiisuu ammaanay.
نشرح لك صدرك.
Wuxuu ammaanay xilmigiisa, naxariistiisa, raxmadiisa.
المؤمنين رؤوف رحيم.
Macallimkiisa oo Jibriil ayuu ammaanay.
علمه شديد القوى.
Asxaabtiisuu ammaano.
والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا.
Ilaahay asiga dhanuu ammaanay.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala dirsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa xalaqadii 13aad oo barnaamijka siirada xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Nebi Maxamed sal Alla alayhi wasalam awowgiisa ayaan kasoo sheekeynay, Qusay. Insha Allah maantana waxaan ka sheekeyneynaa Haashim. Haashim, walaalayaal, magaciisa runta ah Haashim ma ahan, Camraa la dhahaa. Haashim wax loogu bixiyey waxay tahay, waxaa waaye abaaraa mar dhacday. Abaar markay dhacday, wuxuu sameeyey xoolo badan uu qalay. Dadka reer Maka abaarta asaa kasoo bixiyey. Inuu qaaday khubiskii qaaday, hashahu macnaheedu wuu jijibiyey waaye. Xataa shimbirada wuu cunto siinay, shimbirta xataa cunto siinaya Haashim. Marka asalka Haashim kelimada meeshaasaa loogu bixiyey, ama magaciisa waxaa la dhahaa waa Camr waaye. Haashim wuxuu ahaa nin xoolo lahu ahaa, hani ah, Ilaahi subxaana wa tacaala xoolo siiyey. Nin sayiduu ahaa, dadkiisa ay ka dambeeyaan. Waa ninkii ugu horreeyey. Wuu fariisay Daari Nadway imaadeen maalin maalmaha ka mid, maadaama Quraysh dad tujaar ay u badnaayeen ay samaystaan. Way fikireen. Wuxuu yidhi: "Maxay idiin la tahay arrintan? Ka warrama aan soo jiidinayo waktigii qaboobaha, maadaama aan Shaam la aadi karin, qabow badan uu jiro, ayagana qabow badan maysan aqoonin. Waktiga qaboobaha Yeman aan aadno, Yeman aan aadno, leana qaboobaha Yeman jasiirat la qabow badan ma ka jiro, xaggan tijaaradeena geysanaynaa. Waktiga kuleelahane waxaan aadaynaa Shaam aan aadaynaa." Shaam waa Suuriya areadaas waa Dimashqi marka hore caasima u ahayd. Meeshaas haddaan aadno hayay dheheen. Marka rixlada ugu horreeyey oo Shaam iyo la aado, meesha la aado, asigaa ugu horreeyey. Ibn Isxaaq wuxuu leeyahay: ismuhu kaana Camr ibn Camr ayaa la dhihi jiray, wa ana tasmiyatahu Haashim loo bixiyey kaana lihashmihi alkhubs licamali thariid bimakka liqowmihi. Arrinta labaad uu sameeyen waxaa waaye ninka ugu horreeyey qoomkiisa thariid. Thariid waa cunto oo khubs la jibiyo oo la kariyo. Thariid waa cunto maxaa la dhahaa, sawirkeedan soo gelina. Thariidkaas waa qofka ugu horreeyey oo dadkiisa u sameeyey waay. Wuxuu kaloo yidhi Haashim wuxuu ahaa kaana muusiran ghaniyan ayuu ahaa, wa kaana yacmalu bitijaara ayuu ka shaqey jiray, wa kaana yatawallaa umuur alsiqaaya walrifaada. Waa labada arrin ugu sharafta badan dadka hadda Maka inay u khidmeeyaan dadka xujaajta, sharaf waaye. Waa aragtay hadda markaa tagtid oo kale, khidmat alxujaaj sharafun lana ah ku qoran, leanna qofkan martiyu Ilaahay u yahay. Marti adi hadduu ku yimaado maanta inaa u khidmayso waa waajib ku saaran waay. Marti hadduu ku yimaado inaa u khidmayso, martida Ilaaha kasii owleysan. Marka ree Maka, marka dadkan u imaanayo inay u khidmeeyaan sharaf ay ahee jirto, way ku faani jireen oo waxay dhihi jireen inaan u khidmeyno sharaf ayay noo tahay ayay dhihi jireen. Wuxuu aadi jiray marka Shaam iyo Falastiin iyo areadaas oo business samayn jiray. Shaqadiisa ugu weyn marka waxay ahayd Business. Marka Haashim waxa ugu weyn uu qabtay waxaa waaye Quraysh arrimahan soo socda. Ko, inuu u jireeyey labadan oo liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i, oo waqti Yeman la aadayay, wasayf, oo la aadayay Shaam la aadayay. Qofka ugu horreeya u jireeyey waay. Arrinta labaad uu sameeyey waxaa waaye sanadkii abaarta dhacdayne waa ninkii qowmkiisa ka saaray faqriga, ka saaray abaarta ka saaray, oo asiga sameyn jiray oo cuntada keeni jiray oo cuntada soo sameyn jiray, keeni jiray. Intaa keliya maana, xataa tuyuurta, shimbirta biibto, ninkii biili jiray ama wax siin jiray waay. Haashim loogu bixiyey, mu'arikhiinta waxay sheegeen sanad sanadee kamid ayaa Maka waxaa ka dhacday abaar ka dhacday, abaar aada weynaa ka dhacday. Wuu baxay oo Falastiin uu aaday. Wuxuu soo gaday daqiiq, buruu soo gaday, burkiiuu soo qaaday, Makuu keenay. Wuxuu amray marka burkaas in la qaso oo la dubo. Xooluu qalay oo dadka masaakiinta aan wax haysanin in la siiyo. Ree Maka dhan dadkooda faqiiriinta meeshay imaan jireen. Qofkii wax haysto waxaba samaysa, laakiin qofkan wax haysta meeshaas way ku cuni jiray. Sanadkii abaarta socotay dhan qofkii ku badbaadeen qofkaas waaye. Marka intaa kelima, xoolaha xataa kaana yahush hasha. Marka Haashim macnaha meeshaas ayaa laga bixiyey, meesha laga bixiyey. Haashim wuxuu ahaa nin aada u safar badan u ahaa oo marba meeluu aadi jiray. Sanad sanadada kamid ah safaraadkiisaan sheegna wuu safar badnaa. Asoo Shaam kasoo noqday ayuu wuxuu soo maray Yathrib, oo loo yaqaano Madiina ama Tayba loo yaqaano. Wuxuu doontay marka gabar la yidhaaho Salma binti Camr binti Zayd binti Labiid Alkhasrajiya Annajaariya. Taasoo Rasul sal lay slam markuu arkay Sacd dhihi jiray: "Abtigii waa keenay, qofkiin abtigiisa ay tuslaan." Sacd wuxuu ahaa reer Bani Najaar oo ahaa, Khasraji ayuu ahaa. Wuxuu dhihi jiray: "Abtigii waa keenay." Nebi Maxamed sal lay slam wuu ku faani jiray. Marka Haashim wadaduu soo marayay, marka meeshii ayuu ku guursaday Salma ku guursaday. Salma ku guursaday, uuray qaaday oo Cabdilmutalib oo nebiga awowgiisa Cabdullaahi dhalaayo ayay uur u qaaday. Haashim wuu baxay, makuu aaday. Markuu xoogoo la joogay wuu baxay, makuu aaday. Kadib tijaaro kale ayuu galay, saasuu tijaaro usoo gelgelayay. Kadib Cabdilmutalib Madiinuu ku dhashtay. Cabdilmutalib nebiga awowgiisa Yathrib uu ku dhashtay, meeshuu ku weynaaday. Safar safarada kamid ah aabihiisa Haashim wuu baxay, wuxuu aaday Shaam, Falastiin uu aaday. Meel wuu xanuunsaday, muusan weyne, wuu xanuunsaday, wuu ku dhintay. Marka Gaza ayaa loo meesha Gaza waa la yaqaana hadda. Ghazadan oo Israa'iil ay garaacayso waa Nebi Maxamed sal ly slam awowgiisa Haashim meeshuu ku dhintay waaye. Ilaa hadda yowmina haada qofkii Gaza taga qabrigiisa wuu arkaa. Masaajida laga dhisay oo loo bixiyay Masjid Haashim loo bixiyey, Masjid Haashim loo bixiyey. Qofkii taga wuu arkaa, wuu arki karaa. Haashim marka meesha ayuu dhintay, laakiin wuxuu ka tegay caruur. Caruurtiisa waxaa ka mid ahaa Cabdilmutalib ayaa ka mid ahaa. Cabdilmutalib wuxuu ku joogay Madiina uu joogay, saan sheegnay. Walaalkiisa marka aabihii markuu dhintay, wiilkan reeabtiyaasha ku jira in lasoo kaxeeyo waa adeeradiisa inuu soo dhexgala. Waa loo tegey, waxaa layidhi wiilka hooyadiisa loo tegay, waxaa layidhi: "Duqi waa dhintay, wiilka keen." Waa diiday, waxay tiri: "Wiilkayga idiima siinaya, anaa haysanaya." Waxaa layidhi: "Wiilkaaga aabihiisa ninkii dhexlay sayid waaye oo aabihiis wilaayadiisa loogu talagalay inuu qabto, inuu keeno." Wiilka sida ayay ku siisay. Wuu soo galay. Markuu Maka soo galaayay ayaa waxaa loo bixiyey Cabd Almutalib. Walaalkiisi doonay ayaa waxaa la dhahaya Mutalib la dhahay. Marka waxay dhaheen addoonkii Mutalib waaye. Marka Mutalib, Cabdilmutalib, labadan kilima isu rakiban waxay ka timid. Marka waxaa waaye Cabd Mutalib waaye. Marka wuxuu yidhi: "Laysa bicabdilmutalib wa inamaa huwa shaybatu akhi." Shayba walaalkii waayo, Cabdilmutalib waa addoonkayga ma ahan. Cabdilmutalib yuu yahay? Siduu ku gaaray siyaadada? Maxaa dhex mari doona asigii Quraysh? Waa inuu Isniinta soo socod. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilaa Isniin soo socota la gaaro, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku cibro qaadatid, ku camal fashid waxaa ka faa'iidaysanaysid. Intaa kelima walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilahay darsiinii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.